Loolanka shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga wada hadal hayaa deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa dhankiisa waxaan weydiinay sida uu arka loolanka socda ee shirgudoonka golaha baarlamaanka loogu jiro.
U kala calaf qaadin aan uma filayaa. Waxaan filayaa isbaahaysiga mucaaradku in shirguddoonku raacay. Dad badan baa dee hadalla kala duwan sheegaya, baalkan yaree muxuu ahaa Facebooka iyo waxaa dee waxuunbaa la sheegsheegaa, laakiinse axsaabta mucaaradkii mar hore ayay iyaga guushoodu ay dhammaatay. Waxayna ku dhammaatay bay ahayd markii ay iyagu aqlabiyaddu soo baxday. Xildhibaanada ka tegey iyagoo mucaarada oo xisbigii ay ka soo baxeen kuwa cadfurayna waxay la mid yihiin niman rabadaan xaaraan karinaya dharaar cad. Xisbi ahaan inagu saan aragno sidaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa sheegay bulshada deegaanada gobolka Awdal aysan soo dooran xildhibaana ku gorgortami karaa shirgudoonka golaha baarlamaanka Somaliland.
Xisbi u hayaay ma jiro, ama mucaarad ha ahaado ama maxaafid ha ahaado. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiyaduna ma khaldana, khaladka waxa iskale reer Awdal, sababtoo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle isagoo qof ahaan Axmed Yaasiin ahaana ayuu horta qofnimadiisa markaaad ka timaaddo maxay inay qoraalka Rabbi dadaalkiisa ku keenay dee kamana u hadhin. Ani waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal may dooran xildhibaankii guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqon lahaa Axmed Yaasiin bedeli lahaa, iyaan cidba lagu canaanan. Inka labaad laysku jiijiito dee waa halkeygay ku gaadhay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal waliba se u tuusataa loo gowracaa. Ragga soo baxay waxay wax ku goynayeen iyagoo reer Awdala oo ay wax ku dooni lahaayeen, laakiin markay ku dhex milmeen axsaabta iyo siyaasadda iyo kala jiidashada iyo iskoororodka, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ay goyn waayeen, dee kuma jira ninkii noqon lahaa. Hadduu ku jiro nin doonaya oo cararaya oo socda oo diyaar u ah oo lugaynaya, waan arki lahaa. Anu waan arkayaa rag kala taageersan waan arkayaa. Mid labaad baa iyaduna jirta. Haddiiba taasi dhacday, markaad macaarad iyo maxaafid aad kala arkayso, macaaradku dee wixii tamartooda ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad bay siiyeen. Xitaa dawladdu ma u haysaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad labaad uma hayso. Reer Awdal dee halkaa guddoomiye ku-xigeenka labaad joogun bay kulley tegi doonaan fikirkooga. Dowladda maanta joogta markaad reer Awdali leedahay, anugu haddaan dhaliilo Kulmiye ama dawladda dhaliilo, kolley waxaa loo arki lahaa qof macaarada. Dhaliisha iyo ceebta iyo waxla'aanta iyo yaraysiga xisbiga Kulmiye reer Awdal ku hayo, Maydhana warkiisu inuu ku dhan yahaan malaynayaa, warkii Maydhana inuu ku dhannaa baan malaynayaa.
Sidoo kale Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxuu dhankiisa uu daboolka u ka qaaday culays uu sheegay inay la kulmaan ganacsatada deegaanada gobolka Awdal.
Waxaa jirta dhibaatooyin u gaara reer Awdal oo aan weliba u sheegaya nimankaa xildhibaanadii la doortay inay ka howlgalaan. Waxaa nasiib darraa ninka ganacsadaha ah ee magaalada Zaylac jooga ee Lowyacadda jooga, alaabtii Berbere lagaga soo cashuuray in dib loogu cashuuro Lowyacaddo. Waa magaalada keliya xuduud ku taalla ee wixii Berbere laga soo cashuuro mar labaad loogu cashuuro, iyadoo loogu danaynayo ganacsato reer Jabuutiya oo ganacsigaa Lowyacadda yaalli koota iyaga ugu xidhan yahay. Dowladda maanta Kulmiye joogtay waxyaalaha ugu waaweyn ee nasiib darradee jirta ee maanta aan arkayno waxaa ka mid a in qofkii muwaadinka ahaa ee cashuurta bixinayey laga tixgelinaya qof kale oo reer Jabuutiya.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#